Sareeya caalanka suran ilay dhulkiisa samakuwaariyo iyo bogaadi sugan hambalyo suuban kugu salaana sama kuwa hambalyo suuban kugu salaana sama kuwa geesiyaashii naftooda uu saqeeyey qarannimada Somaliland geesiyaashii naftooda uu saqeeyey qarannimada Somaliland xuskada dhowrsan kugu salaana sama kuwa xuskada dhowrsan kugu salaana sama kuwa.
Hi, this is Diana. I'm in my garden in Sheffield, and I wish to send my very, very warmest wishes to the people of Somaliland to celebrate 30 years of independence on the 18th of May. So, happy birthday, Somaliland, and all the very best for the future.
Assalamu alaikum, everybody. My name is Ruwaida. I'm from Sheffield, UK, and I would like to wish everybody in Somaliland a happy birthday, 18th May, 30th anniversary. And I'd like to wish a successful future. It's a beautiful country and lots of nice people.
Assalamu alaikum. My name is Sophia Saeed, Sophia Berberawi, here in Sheffield in the UK. Today, 18th of May, celebrating Somalilanders, brothers and sisters all over the world, and also the 30th anniversary of Somaliland. Please, for COVID-19, stay home, stay safe. And don't forget, wash your hands every time that you can get a chance. Stay home and please, let's celebrate a fantastic historical year. Happy Independence Day.
Hey guys, my name is Sammy. I'm 15 from Sheffield, UK. I just want to tell everyone happy Independence Day for the Somalilanders. It's May 18th and it's the 30th anniversary. I'm proud to be a Somalilander. And for the COVID-19 pandemic going around, I just want to tell everyone to stay home and stay safe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Saleymaan Saciid Shoofeer. Halkan waxaan kasii daynay maanta Somaliland. Waxay odhanaysaa: Somaliland dalkayga nabadday samaysiyo sinaantiiyo cadaaladda saldhigeedu wuxuu yahay SNM-ta dadaashee sideetankii gadoodee naftooda u sadqaysay. Somaliland dadkaygow, bal aan idin su-aale, sanadkana mamayba mamayba, saakana mamayba mamayba? Sanadku waa kuluul yahay, koronaa susumayo, dhasiis baa siraato, waayeelkiisa kumo sala-antii la diidiye ka xusa sariiraha may waa astaane. Somaliland dadkaygow, bal aan idin su-aale, sanadkana mamayba mamayba, saakana mamayba mamayba? Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland meel walba daafada adduunka joogtaan, sanad guro wanaagsan. Sanad 30kii baa noo buuxsmaday. Hambalyo Somaliland meel walba daafada adduunka joogtaan. Xaggan waxaa ka salaamaya madaxweynaheena Muuse Biixi iyo marwadiisa, saddexa xusbi. Waxaa salaamaya wasaaradda dhammaantood, golaha guddiga, madaxtooyada oo dhammaantood, shacabka Somaliland meel walba daafada adduunka joogtaan waan salaamayaa. Happy 18 May baan ugu leeyahay. Horena loo socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadihii hore way ka duwan tahay, bulshada way ka duwan tahay, cudurrada Ilaahay hanaga faahiyo ee adduunka ku daafsan. Marka waxaa jeclaaday inuu nin walba meeshuu ku sugan yahay qalbigiisa Somaliland uu ku jabuutiyo. Happy 18 May, sanad guro wanaagsan, horaha loo socdo. Waynu kaa calan iyo ha dhicin, ha dhicin, ha dheeraan, weligaa dhisnow.
Barakaatu. Dhammaan adduunka dacalaha ka wada joogtaanba, reer Somaliland, guul, sharaf iyo karaamo aad baan idin wada salaamaya. Maanta waxaan ku dabaaldegaynaa 18 May baanu dabaaldegaynaa, aniga iyo carruurtaydii, carruurtaan ahaa iyo carruurtaydii dhammaantayba iyo in kaloo badan xaafadaha waan ku wada dabaaldegay. Magaaladan aan magaceedu ma jee mid qarsoon maaha, waa magacii sharafta iyo karaamada lahaa, waa magaaladii ugu horreysay oo laga ictiraafay Somaliland, Sheffield. Salaam gulumi salam baan idin dhammaantiinba idinku wada salaamaynaa. Maxaynu ku heesaynaa?
Somaliland dhulkayga, Ceerigaabo dhulkayga, Yufle dhulkayga, Xiis dhulkayga,
Burco dhulkayga, Laascaano dhulkayga. Sharaf iyo karaamad naga mudan tihiin. Aad baan idin wada salaamaynaa. Yaad salaamaysaan? All Somalilanders. Guul Somaliland!
Guul Somaliland!
Guul Somaliland!
Guul Somaliland!
18 May.
18 May.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Salma Mohammed, and I am wishing you everyone watching this video a happy Somaliland Independence Day. Why do I love Somaliland? What makes me know a lot about Somaliland is the fact that I lived there for 4 years of my life and I'm only 21. And alhamdulillah, I finished the Quran there when I was only 17. So I did spend most of my teenage years there between 14 and 17 years old. I actually turned 18 there too. And one of the things that I really love about Somaliland is the people there. I fell in love with the people, the community, the way people are with each other. Islam there is amazing. The masajid, sisters in the masajid makes you feel like at home, whether you're Somali or not. They are there for you. You somehow understand everyone there.